Ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo iyo ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo ku biiray dowladda.
Dowladda Soomaaliya oo madaxtooyada waa aan idhaahdee diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoog leh waxa ay ka sameeyeen waddada xiriirisa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo.
Shacabka magaalada Baydhabo oo cabsi dagaal qaba oo ka baxay gudaha magaaladaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in lagu soo weeraray diyaaradaha droniska ee Turkigu ay keeneen Soomaaliya.
Dadka Koonfur Galbeed oo loogu baaqay in ay u midoobaan difaaca deegaanadooda.
Midowga Afrika oo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya.
Hogaamiyeyaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe.
Taliyihii ciidanka asluubta ee xilka laga qaaday oo aan xilka wareejin iyo weli xayiraad ku haysata magaalada Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi.
Taliska booliska magaalada Jowhar oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad falal amni darro ah ka geystay magaaladaasi.
Askar Yuhuud ah oo ku dhintay dalka Lubnaan.
Iyo Iiraan oo wacad ku martay inay burburin doonto Bariga Dhexe haddii ciidamada Maraykanku ay yimaadaan meel u dhow Iiraan. Aynu ku biloawna ee ciidamada dowladda ayaa weli waxa ay kusii fool leeyihiin magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeedna ay ku biireen ciidamada dowladda sida la tilmaamay. Dhanka kale, diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxay ka geysteen wadada xiriirisa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo oo weli ay markaa ciidamada dowladdu dhaqdhaaqyo ciidan ka wadaan. Sidaas oo kale shacabka magaalada Baydhabana waxay wajahayaan walaac ku aadan in magaalada lagu dagaalamo, sida warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa muujinaya xaalad aad u kacsan, iyadoo ciidamo kala duwan ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada, taasoo sare u qaada cabsi laga qabo dagaal toos ah oo halkaas ka qarxa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa in haatan ay ku sugan yihiin deegaanka Daynuunay oo qiyaastii dhowr kilomitir jira magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqada ciidan ee ka socda aaggaas ayaa si weyn loo dareemayaa, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadu ay isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan. Intii ay socdeen dhaqdhaqaaqadaas ayaa warar dheeraada waxay sheegayaan in ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay fuliyeen howlgal amni oo ka dhacay deegaanka Daynuunay. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in duqeyn cirka ah lagu dilay tiro ka mid ah maleeshiyaadka ururkaas. Si kastaba, weli lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaraha dhabta ah iyo tirada waxyeellada soo gaartay labada dhinac. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in cutubyadii ka baxay Buurhakaba ay haatan ku sii siqayaan Baydhabo, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan magaalada, iyagoo qorsheynaya inay gudaha u galaan wakhtiyada dhow. Hadalkan ayaa sii xoojinaya dareenka ah in xaaladdu mar kasta ay isku beddeli karto dagaal toos ah. Xaaladda guud ee Baydhabo ayaa ah mid aad u nugul, iyadoo isku soo dhowaanshaha ciidamada, dhaqdhaqaaqada militari iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay abuureen jawi dagaal. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaana ku adkaysanaya inay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo, iyada oo dhanka kale difaac adag ay ku jiraan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda ugu sarreysa ee maamulkaas, sida Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay dib loogu doortay magaalada Baydhabo, ayaa iyaga oo xihan tuutaha dagaalka waxa ay tageen deegaano dhaca duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo hadale ugu jeediyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee difaaca ku jira. Dadka ku nool gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa sidoo kale cabsi xooggan ka muujinaya saamaynta ka dhalan karta haddii dagaal toos ah ay iskula tagaan dhinacyadaas ka soo hor jeeda ee dowladda iyo Koonfur Galbeed. Waxay soo taraya walaaca xooggan ee laga muujinayo khilaafka adag ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda, kaasoo keeni kara gacanka hadal toos ah oo dhex mara dhinacyada, islamarkaana saamayn ay ku yeelan karto dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma muuqato wax rajo ah oo muujinaya in dhinacyadu ay ka baaqsan karaan in dagaal toosa u dhaco.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in lagu soo weeraray diyaaradaha droniska ee Turkiga ay dalka keeneen Dhanka kalena, dadka Koonfur Galbeed ayaa loogu baaqay inay u midoobaan difaaca deegaanadooda, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo weerartay diyaaradaha darooniska ee Turkidu ay keeneen dalka, kuwaasoo loogu talagalay dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladdu doonayso inay ku dhammayso diyaaradahaas darooniska ee Al-Shabaab loogu talagalay.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aad burburisaan. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan. Ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan.
Afhayeenka ayaa intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka soo baxay Buurhakaba ee u soo socda dhanka Baydhabo qaraxyo miino ah ay kala kulmeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana askarta qaybtood ay dhinteen, sida uu hadalku dhigay.
Waxaan aad uga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurhakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Ballidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin.
Ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed.
Dadka shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay in gogol wadahadal uu dhigi doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si tabashooyinka ay kala qabaan dadka halkaasi loogu xaliyo.
Baroorta orgiga ka weyn marlamaad i mar saddexaad walisan lanaa walaa lenjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lenjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lenjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna ini una geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadiin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh dowlada latiin. Go'aan kasta oo dowladdiin siindeerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markana Midowga Afrika ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Midowga Afrika ay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu sheegay in xalka keliya ee Soomaalidu ay tahay inay wada hadlaan, is-afgarad iyo sidoo kale isu tanaasulna wax weliba lagu xaliyo, aynay ishor fadhiistaan madaxdu. Waxa uu tilmaamay colaaddu inaanay wax badan u goynin dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, si gaara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxauu tilmaamay in Midowga Afrika ay ka go-an tahay inay taageeraan midnimada iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood ay tahay in lagu xaliyo wadahadal dhab ah, dhinacyaduna ay ishor fadhiistaan. Wuxuu tilmaamay in arrinta haatan ka taagan Koonfur Galbeed ay walaac ku abuureyso saaxiibada Soomaaliya, si gaara Midowga Afrika oo si dhow ula socda arrimaha amni iyo xasiloonida Soomaaliya, ciidamadooduna ay qeyb ka yihiin howlgalka la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in dhinacyada Soomaalida laga rabo inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale in loo turo dadka shacabka ah ee aan lagu kor dagaalamin. Waxauu tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed ay wajahayaan abaar iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo colaaduhu ay ka mid yihiin, colaad kale oo horlana aanay aqbali karin. Waxauu tilmaamay in Midowga Afrika luqadda ugu adag ay ugu baaqayaan dhinacyada dowladda federaalk iyo maamulka Koonfur Galbeed inaanay gacanka hadal sameynin oo wax kasta oo u dhexeeya ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Horay Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed in miiska wadahadalka ay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya, xilli ay isu biratumanayaan ciidamada dowladda oo doonaya inay xoog ku gaaraan Baydhabo iyo sidoo kale kuwa taabacsan Lafta Gareen oo isagu shalay isku doortay magaalada Baydhabo.
Hogaamiyeyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey deegaanka Labagaras oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo shir uga socday xilliga duqeynta ay dhaceysay deegaanka Labagaras ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo ku dhowaad 20 dagaalamay horjoogayaal ayaa lagu soo waramayaa in duqeyntan lagu dilay, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan diyaaradeed ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, kaasoo ay la bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Labagaras. Sidoo kale duqeyntan ayaa lagu soo waramayaa diyaaradaha dagaalka inay bartilmaameysadeen gaadiid la sheegay in ay ka buuxeen waxyaalaha qarxa, kaasoo ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee duqeynta fulinayay. Waxaana jirin ilaa iyo haatan ilo madax bannaan oo xaqiijinayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Labagaras ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Labagaras ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Manahan markii ugu horreysay duqeyn diyaaradeed ee ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Tiro dhowr jeer ayay duqeyn diyaaradeed diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab deegaanada hoostaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye.
Taliyihii ciidanka asluubta ee dhowaan xilka laga qaaday, Jenaraal Mahad, ayaa diiday inuu xilka wareejiyo. Isagoo aan xilka wareejinna waxauu weli ku xayiran yahay magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Taliyihii xilka laga qaaday ee asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa lasoo warinayaa inuu iska diiday wareejinta xilka laga qaaday. Taliyaha Mahad Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in xabsi guri lagaga dhigay magaalada Muqdisho, islamarkaana la weeraray deegaanadiisii, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn wareejinta xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeyo Gaase Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed ee haddan jira aan la kala garanayn inay ciidan yihiin iyo inay shacab yihiin. Taliyaha ayaa intaasi ku daray inaan qof aan qori karin afka Soomaaliga ama isticmaala waxyaalaha ammaanka dooriya guud ahaanba laga saari doono ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Meeshaan jooga maalin kastaa la fiirina ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Tusaale u soo qaata nabad sugidda waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi, 5 bil ka bacdi qofkaan far Soomaali qorin ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Kari ama sarkaal taaganoo jaad cunaya isna ciidanka waa laga saaraa. Laba. Kan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin, dad soo galay oo lagu leeyahay xuquuq iyo xuquuqdii dowladda oo maxram ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa. Aniga 10 sanaan banaanka fadhiya, intaas research wax leen baaraya jaamacad leen ku asluubta. Waxaa dhib ku ah asluubta, waxaa dhib ku ah asluubta. Ilaahay ku xirnaaw. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah, wallaahi cuquubada idin haysto wax kale maa, gudaha waay, gudaha waa lagu baaba'san yahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsatiin wax yar. Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabana meesha ani aan joogo, waxa oo isluub ah ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma xallin karo. Anna weli xilkii ma qaban. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Aniga waa ii fududa, waxaa waaye dowladdu waxay ii soo dhiibtay warqad cad, waxaa rabta kusoo qoraa la yidhaha. Marka yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado, meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto, mid cusub hadda la bilaabo, yay dhicin. Laakiin waa u socotaan idinka. Aan markaad ka soo gasho check pointiga, fiiri inta qofaa taagan, inta qofaa qori haysta, inta dukaan.
Si kastaba ahaatee, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeyagaasi Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa laga dhursugayaa dhaqangelinta qodobada uu maanta ka dhawaajiyey iyo sida uu u maamulo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo laalaabanayeen dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo wada degaa deegaano hoos yimaada degmada Jawaar, gaar ahaan deegaano dhaca jiinka webiga, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur Masdile. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in aan loo dulqaadan doonin in dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badanna ugu baaqay beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe inay ka hortagaan cid walba horinayso colaadda, taasoo uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowharna tallaabo cad ay qaadi doonaan oo ku aadan in laga hortago dadka isku dayaya in ay huriyaan colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaana wareershay gobolka Shabeellaha Dhexe colaado oo qabiilo oo dad dirisa. Waxaan rajayahaa inaysan dib aysan usoo noqon, idinkana ilaahayna aan ka baryaa inaysan colaadadaas dib aysan idinkugu soo noqon. Sababtay tahay, col iyo abaaraa laga ducaystaa, abaartii waa haynaa. Colka hadduu noogu darso maxaa hela? Col iyo abaar iyo cudur ma hayno, saddexdaas cudurkiyaa helay, ma wax kaloo noo dhiman ma jira. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaaho inaad maaragtay ku dadaashiin aysan dib usoo noqon wixii dhacay, qof ka dhinta soo noqo maa.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Maxamed Nuur, ayaa wuxuu imaanayaa xilli maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada ay ku guuleysteen Colaad u dhexaysay beeladega tuulooyinka Mareerey iyo Baaroweyne oo ka tirsan degmada Jowhar, kaasoo colaadooda ay noqotay mid soo laalaabatay, inta badanna isku hayeen dhulbeereed ku yaalay halkaasi. Si kasta ahaataba, arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ay xusulduub ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa colaadaha u dhexeeya beelaha dega deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamada Mareykanku ay yimaadaan Bariga Dhexe ay xaaladdu kasii dari doonto. Sidoo kale jasiiradda u dhow Iiraan